Axmed Madoobe siyaasiyiinta waddanka qasaysa ku jira, runta haddaa rabtaan.
Waxaan leenahay soo noqo mar weliba mar kale soo noqaan leenahay Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne aan dhicin, noolow.
Horta Jubbaland iyo waxay noqotay meel uu Axmed Madoobe iska leeyahay bay noqotay, xere mataqaanaa isagu samaystay bay noqotay.
Xasan Sheikh isagaa wuxuu ku dhaqmayaa qaab qabiiliya ama faamiliya oo aan ku salaysnayn fakar Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed iyo hoggaan Soomaaliyeed.
In ka badan 10 sano ayuu hoggaanka u hayaa Jubbaland. Waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta mar kale loo doortay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hoggaamin doona maamulkaasi, xilli khilaaf kala dhexeeya Villa Soomaaliya uu yahay mid maraya meel xasaasi ah. Haddaba sidee u arkaa bulshada Boosaaso dib u doorashada Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay soo noqo mar weliba mar kale soo noqaan leenahay Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne aan dhicin, noolow. Xasan Sheekh mar walba wuxuu rabaa mid isagu mataqaanaa soo dhoobdhoobay inuu meesha keensado. Salaada ta aqbalkaa la tukada, wax laga aqbalaya Xasan meeshaa la yimaado, ma garatay?
Madaxweynaha la yidhaahdo Sheekh Axmed Madoobe siyaasiyiinta waddanka qasaysa ku jira, runta haddaa rabtaan. Siyaasiyiinta waddanka qasaysa buu ku jiraa, waddanka xoog buu ku haystaa. Soomaaliyana nin xoog ku haysta waddanka looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in daacadnimo la isugu yimaado. Waxaa loo baahan yahay si wadannimoa in la isugu yimaado. Soomaaliya waa dirirtay, waa kala tagtay, wax heshiisoo dhex maray ma jiraanin. Maalin walba waxaa qabsada mid hogaamiye kooxeed. Soomaaliya hogaamiye kooxeed uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la heshiiyo.
Anigoo ka hadlay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaan leeyahay Axmed Madoobe doorashadiisa aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaanu reer Puntland aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu u soo dhoweynaynaa Axmed Madoobe ka hor Kismaayo burburka hadduu dhacay wax macnaa ma lahayn. Axmed Madoobe macna u yeelay. Waxaana leeyahay madaxweyne, tiriibka dambe soo socdana dimuqraadiyad sameeyo, dadkana markaa wax soo saar, insha Allah billahi kariim. Haddeerna tanna ugu hambalyanayna, hambalyaan leenahay Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalkana, madaxweynahayga sharafta leh Xasan Sheekh marka hore waa soo dhoweynaya. Talabaad waxaan leeyahay madaxweyne, shalay markii uu Farmaajo xilka hayay waa lagaa fadhiyi waayey. Axmed Madoobe waa dastuurkiisa, dastuur baa u yaalla, waa muqadis baad lahayd. Ma shalay waan layd mise maanta waan layd? Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay madaxweyne, dowladdii dhammayd oo aan kula wadaagnay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaanu nahay weliba odayaasha haddaanu nahay Soomaaliyeed, waxaad ku koobtay gurigaa ku koobtay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, in adeerka, ayeyda, wixii dhan baad u dhiibtay. Annaga waxaan leeyahay wax noo muuqata, dowlad nooga muuqataa ma jirto. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sanadka kuu dhiman dadka kugu hareeraysan ee kula jooga ka tasho.
Axmed Madoobe markii ugu horreysay horta la doortay maaha, marar badanoo la doortay baa jirtay. Qaabka wax u socdaan oo dowladda federaalka iyo xilifteeda haddaan ka hadlo iyo tan Jubbaland, 100% waxaa gardaran dowladda federaalka baa xilliga hadda aynu ku jirno gardaran. Doorashadan doorashadii ku xigtay ee Axmed Madoobe iyo mid ka dambaysay oo uu sheegay Xasan inuu u kordhiyey, intaba Xasan wuxuu ahaa ninkii magaranaysa horboodayey oo lahaa isaga maamulkii ka horreeyey lahaa way ka gardaran tahay Jubbaland. Maantana dee waxaa la yidhi god walaal qodin baa la yidhi, haddaa qodan ha dheerayn ku dhici doontaana Ilaah baa og.
Axmed Madoobe waa soo dhoweynayaa inuu dib isu doortay markii afraad, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaana u soo dhoweynayaa wax dhaama oo Soomaaliya ka jira baana aragba ama koonfurta Soomaaliya ka jira. Xasan Sheikh isagaa wuxuu ku dhaqmayaa qaab qabiiliya ama faamiliya oo aan ku salaysnayn fakar Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed iyo hoggaan Soomaaliyeed. Marka ciidamadan uu sii wado, waan u jeednaa leeyahay Raaskambooniyiin iyo meelo khaldan buu ka dejinayaa. Ciidamadaasu waxay horseedayaan in Soomaaliya ay dib u burburto oo wixii la dhoobaya la waayo. Marka arrintaana uga diganaa madaxweynaha iyo cid kastoo ay farrinteedaasu gaadho.
Haddii aan ka hadlo mataqaanaa tan Jubbaland, horta Jubbaland iyo waxay noqotay meel uu Axmed Madoobe iska leeyahay bay noqotay, xere mataqaanaa isagu samaystay bay noqotay. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe niyo meeshu xeradaadii ma aha, gurigaagii ma aha, ummaddaa kula wadaagta, dadka mataqaanaa ha kula tartamaan baan leeyahay. Aad iyo aad baad mataqaanaa dadka uga soo hortimid. Afaad Yaasiin baa sheegay ninkaas inuu kansarka Soomaaliya yahay, kansarka Soomaaliya weeye, waddankaa laga leexiye baa leeyahay ninkaas.
Doorashada madaxweyne waxaan leenahay waa wadanaa, anigu waa wataa, taageer aan u ahay. Waxaan leeyahay madaxweyne jiro joog, insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhaweynana insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay insha Allah inuu ka waantoobo oo Soomaalida mideeyo oo dadka isku xidho baa insha Allah baan ku rajo weynahay. Waxaan leenahay madaxweyne ka waantow, madaxweyne Soomaaliyeed noqo oo dadka u siman baan leenahay. Axmed Madowena waa soo dhaweynaa insha Allah.
Madaxweynaha cusub oo la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaan leeyahay Axmed hambalyo, hambalyo, xilka Allah kula garab galo, Allah kula qabto insha Allah Ilaahay idankiis. Waa markii saddexaad oo lagu doortay ay ku doorteen maamulkaagu ku doorteen. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh waxaan leeyahay ciidamada aad daabulaysid oo aad geynaysid oo aad ka dejinaysid Jubbaland meesha kaaga baahan waa garanaysaa, cidna kuu sheegi mayso. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ee federaalka inuu ka laabto, uu ka waatoobo. Axmed waa kuu shalay isagu ma garanaysaa uu lahaa Farmaajo waagu joogay waa lugaynayaa oo shidaal baan ku shubanayaa baabuur, oo markii dambe uu Farmaajo yidhi madaxweynuhu iyo shidaal ku shubana diyaaraddiisa waa u fasaxay weeye. Axmed marka hambaliyey waxaad tidhahdaa hambaliyo, hambaliyo, maadaa aad maalintii hore garab taagnayd.
Xasan Maxamuud Waaberi Xasan Key, Haga TV, Boosaaso.